Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo daafuray shirka dalladda bulshada Bariga Afrika. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo kulan la qaatay safiirka dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shir looga hadlaya arrimaha kheyraadka dabiiciga ka qayb galay. Xildhibaanada kullada haweenka Golaha Shacabka oo kulan la qaatay guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Isaam Axmed Madoobe oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin ajnabi ah oo ka tirsanay dagaalyahanada Al-Shabaab. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray shirka xoojinta iskaashiga dalladda bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray shirweynaha wadatashiga ee dalladda Bariga Afrika ayaa sheegay in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay diris wanaag iyo in la xoojiyo iskaashiga heer gobol si waafaqsan danaha wadajirka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhiirigelinta maalgashiga iyo in dowladuhu sharci ku wadaagaan fursadaha jiro, isaga oo hoosta ka xariiqay in damaca dowladda Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya uu yahay mid meesha ka saarayso iskaashiga iyo wax isdhaafsiga dowladaha, islamarkaana wiiqayso nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddeynayaa Itoobiya waxaan isku haysanaa qaabka sharci darrada ah ee ay doonayso in baddayna ay ku soo gaarto. Waxaan doonaynaa in ay baddayna ku timaado hab sharci ah, sida Uganda ay ku gaartay badda Kenya iyo sidoo kale sida Itoobiya gudaheeda ay ku gaartay badda Jabuuti.
Bariga Africa, sida loo sheegay, dad ballaaran oo Atlantic Ocean ilaa Indian Ocean isku soo xidho waayo. Sideed waddan waayo. Sideeddaas waddan, saddex waddan oo ka mid ah ayaa ah waddamada xeebaha leh ee badda ku yaala: Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. DRC na dabcan in yar oo kooban ayay badda Atlantiga ayay ka gashaa. Shanta waddan ama afarta waddan ee soo hartay bad ma laha, dhibaato bad la-aanna ma qabaan, lianna badaheenna ayay wax ku leeyihiin, badaheenna ayay access ku leeyihiin, sida haddaba Tanzania iyo Kenya ay wadamo badan oo suuqan ku jiraay ay access ugu leeyihin. Waxaan rabaa inaan inta isku daro, baryahan dambe wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaaray. Waxaanan rabnaa inay usoo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya usoo gaarto, sida Burundi iyo Rwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aada inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya een dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin.
Wax intaas ka duwan inaanan yeelaynin, wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin, marna ma horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, khuburada dhaqaalaha, safiiro, wakiilo ka socday jaamacadaha dalka ayaa lagu soo bandhigay qorshaha Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika, gaar ahaan fursadaha ugu jiro ganacsatada iyo bulshada rayidka. Sidoo kale khuburada ayaa si qoto dheer u falanqeeyay hanaanka loo horumarinayo xiriirka ganacsiga iyo midda bulshada ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka kale ee ku bahoobay dalladda bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbadiisa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo iskaashi iyo wadajir si loo horumariyo dhaqaalaha dalka loona abuuro fursadaha shaqo oo waara. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo kulan la qaatay safiirka dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa la kulmay safiirka dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta Danjida Axmed Juuma Al Rumeysi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii dowladda Imaaraadka ee Sodma uga taageeri lahayd mashaariicda u adkeysiga aafooyinka, soo kabashada waxyeeladii ay geysteen fatahaadihii hore iyo in laga shaqeeyo mashaariicda soo kabashada xalalka waara. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay qorshaha soo socdo ee dhowaan dowladda Imaaraadka ka saacidayso Hay'adda SoDMA u diyaargarowga waxyaabaha dhici karo xilliyada soo socda ee laga cabsi qabo in ay roobyari dhacdo, taas oo sababi doonto abaaro, iyo in loo diyaargaroobo lana helo keed dhammaystiran si deg deg ah looga jawaabo. Xildhibaanada kudlada haweenka baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaana ka tirsan guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bii'ada ee golaha shacabka ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay dhaqangelinta shuruucda iyo siyaasadda deegaanka. Shirkan oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho waxaa ka qayb galay xogeyaha guddiga Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi, Xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali Barako iyo Xildhibaan Maxamed Cabdi Maxamed. Xogeyaha guddiga Xildhibaan Guuleed Biixi oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa ka warbixiyey dadaalada golaha ugu jiro sidii kaalintooda sharci uga qaadan lahaayeen wax ka qabashada arrimaha deegaanka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeyso hay-adaha ay korjoogteynta ku leeyihiin. Dhinaca kalena kudlada haweenka baarlamaanka oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada Kismaayo ayaa kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka shaqo iyo daadejinta sharciyada kaabayaasha haweenka Jubbaland. Sidoo kale kudlada haweenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ururada bulshada rayidka ee Jubbaland u qabtay madal furan oo ay ku wadaageen doodo, falanqeyn iyo aragti ku saabsan doorka haweenka ay kaga qaybgeli karaan siyaasadda loo dhan yahay. Maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashtay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada tan Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashtay roobabkii ka da'ay saacadihii ugu dambeeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Carab ayaa waxa uu sheegay in roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada tan ay ka dhashteen khasaarooyin kala duwan.
24kii saac ee lasoo dhaafay wuxuu sababay khasaare kala gedisan, iyadoo degmada Hodan uu buuxsamay warta Siigaale, halkaasna ay ka guureen dadkii degganaa hareeraha warta. Sidoo kalena uu burbur ku soo gaaray waddada ka baxda Dabka ee tagta Bakaaraha iyo waddada loo yaqaana 26-ka Juun ee ka baxda immigrationka ee tagta Sheekh Cali Suufi. Degmada Boondheere waxaa buuxsamay warta Ceel oo Muuddo iyo warta Ceel Macalin. Waxaa ku dumay 11 guri, waxaa ku geeriyooday cunug yar.
Iyadoona dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhashay in guryo badan ay biyo galeen, dadkii degganaana ay halkaasi ka baxeen, lana badbaadiyey, kaasoo ay ku guulaysteen maamulka degmada Boondheere. Degmada Wadajir waxaa buuxsamay warta Hilaac, waxaana xirmay waddada Ceelqalow ilaa iyo Korontada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka guuray dadkii degganaa hareeraha warta. Degmada Yaaqshiid waxaa ku geeriyooday hal cunug. Sidoo kalena waxaa saameyn ku yeeshay roobkii da'ay guryo badan oo halkaasi ku yaalla. Degmada Howlwadaag waxaa biyo buuxsamay waddada Daalo, waddada dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jadiid, waddada Cagadhiig iyo masjidka Xareed ee degmada Howlwadaag. Waxaa la soo badbaadiyey cunug yar oo qarka u saarnaa inuu ku geeriyooday roobabkii da'ay. Degmada Cabdicasiis waxa ay saameyn ku yeeshay roobabkii da'ay dad markii hore barakacyaal ahaa oo ku noolaa guryo burbursan oo ku yaalla degmada Cabdicasiis. Degmada Warta Nabadda waxaa buuxsamay warta 15-ka Mey ama 15 Mey. Sidoo kale waxa uu biyo dhigay waddooyinka qaar ee degmada. Waxa uu saameyn ku yeeshay qoysas guryahooda uu biyo ugu galay. Guud ahaan waxaa roobkii da'ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku geeriyooday laba carruur ah, waxaana dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof, waxaana uu saameyn ku yeeshay 325 qoys. Waxaa burbur ku soo gaaray 11 guri. Sidoo kale waxaa burbur ku soo gaaray laba waddo oo muhiim u ahaa isu socodka bulshada, kuwaasi oo la dhisay sannadihii 2016-kii iyo 2018-kii, isla markaana sannadkii hore sidaan si la mid ah uu saameyn ku yeeshay roobkii daa'ay sannadkii hore. Maamulka gobolka Banaadirna uu ballanqaadayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono labadaasi waddo ee burburka uu soo gaaray. Howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay ku guulaysteen furista biyomareenno ku xirmay qashin la soo raacsiiyey roobkii daa'ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoona ilaa iyo hadda ay ku mashquulsan yihiin furista waddooyinka uu biyaha dhigay si bulshada ay ugu fududaato isu socodka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuxuu farayaa: 1, dhammaan howlwadeennada dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir inay laba jibbaaraan dadaalka lagu maaraynayo saameynta ka dhalatay roobkii daa'ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. 2, in si wada jir ah gurmad deg deg ah loogu fidiyo bulshada ay saameynta ku yeesheen roobkii daa'ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Digniin: waxaa bulshada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho loogu digayaa inay ka feejignaadaan islamarkaana ay ka taxadiraan saadaasha laga bixinayo roob xooggan oo saacadaha soo socda ku soo foodleh gobolka Banaadir. Si gaara waxaa loogu digayaa dadka deggan goobaha biyo fariisidka ah iyo kuwa ku nool hareeryaha guryaha dundunsana ama burbursan. Roobkan xooggan ee ka da'ayga magaalada Muqdisho ee wuxuu ku soo aagdayaa ama ku soo beegmayaa xilli maalmo yar ay ka harsan tahay toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed diyaargarow xooggan ay ugu jiraan.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.